Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah oo amniga iyo siyaasadda dalka looga hadlayo la qaatay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxda maamuladaasi waxa uu madaxweynuhu si gaar ah kala hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ilaa hadda aanay war-saxaafadeed ka soo saarin shirkaasi, waxaase ila xogogaala telefishinka RTN ay u xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu si adag kala hadlay madaxda maamuladaasi sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sidii dib looga saari lahaa deegaanadii ay dhowaan qabsadeen. Kulankaasi intii uu socday waxyaabihii looga hadlay waxaa qayb ka ahaa dagaalkii ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal. Waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu sheegay in Al-Shabaab ay xoog badani soo saareen gobollada iyo deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana taasi ay sababtay in madaxweynuhu uu markaasi u sheegay in hoo iyo hiilba uu la garab taagan yahay. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lagu ammaanay guushii ay ciidankiisu iyo ciidanka xoogga dowladda ay markaasi ka gaareen ururka Al-Shabaab oo dhowaan ay dagaal kula galeen deegaano hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa uu kala hadlay gogasha uu ku dhawaaqay inuu u fidinayo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka. Xaaladda amni ee dalka ayaa cirka isku sii shareersay maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in isbeddel lagu sameynayo madaxda hay'adaha amniga, waxaana macquulgal noqotay habeenkii xalay ahaa in su'aalo la iska weydiiyo shirkii degdega ay yeesheen madaxda maamulada iyo madaxweynaha, kaasi oo dadka qaar ay u fasirteen in madaxweynuhu uu ka talagelinayo isbeddelka la damacsan yahay in lagu sameeyo hay'adaha amniga. Lama oga ilaa hadda sida ay xaaladda noqon doonto, balse dowladda Soomaaliya waxaa ku soo foorara arrimo badan oo ay tahay in waa hore ay iska xaliso, waxaana qayb ka ahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, mucaaradka oo xargaha soo goosay iyo magaaladii Muqdisho oo ay soo wada xaadireen mucaaradkii ugu badnaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.